Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinanih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi altayibiin aldaahiriina wcala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacdu, haddaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore fadliga uu leeyahay barashada cilmiga sharciga diiniga ee waxyiga, fadligaas iyo faa'iidadaas iyo ahmiyaddaa goormuu yeelanaya qofka cilmigaa sharciga diinigaa bartay. Dadkuna dee way kala duwaneenoo qofba inbuu ka yaqaanaa diinta Ilaahay iyo waxyiga. Qof waliba intuu yaqaan baa la doonaya inuu ku camalfalo. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa ku camalfalka cilmiga samaawiga ah. Waxaa meesha ka baxaysa arrinta ah cilmigayga raac oo camalkayga ha raacin. Islaamkuma yaqaantaa. Wadaadiyo waranle mid kastaba ahaade qofku inuu idhaahdo cilmigayga raac, waxaasaan kuu sheegay, camalkaygana iska dhaaf, maya. Qofka inta qowlkiisu uu saxo in ka badan buu ficilkiisuna saxaa. Mistaaqiyadiisuna waxay ku jirtaa iyo qofka shakhsiyaddiisa runnimadeedu qowlkiisu intuu waafaqsan yahay ficilkiisa iyo camalkiisa. Markaynu u noqonno tusaalayaashaynu soo qaadanayno, waxaynu ka soo qaadanaynaa ambiyada Ilaahay, waxaynu ka soo qaadanaynaa asxaabta, waxaynu ka soo qaadanaynaa saalixiinta iyo salafkii ummadda. Lama aqoonin cilmi bilaa camala. Caqliguna waa siduu keenaya. Caqligu wuxuu keenayaa waxa aad taqaana inaad ku dhaqanto. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay, nin Soomaaliya Ilaahay sabab uga dhigay. Wuxuu idhi marka dee lasoo islaamo waa la maydhaa, salaada la tukadaa, waa la soomaa, sidaasaa la sameeya, sadaqaa la bixiyaa. Wuxuu ihi war joog joog joog, anigu islaamkaan doonaya waa ka hebel iyo hebel iyo hebel. Hebellada uu daliishanayaa waa dadkeennan ashahaate islaamkaee taariku salaadka ah. Anigu islaamkaa aad adagaad sheegayso ka anigu ma doonaya buui, ka dabacsan baan doonaya. Qofkaas ama dadka noocaas ahee islaamkii kuna abtirsanaya dhaqankiina aan lahayn, tusaale xun bay noqdeen. Waa tusaale aan wanaagsanayn. Dee kii sidoo islaamigaabaa ku fitnoobaya. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo aada u aftahansanaa, khatiibul ambiyaa la yidhaahdo, ummaddiisii buu la hadlayaa. Wuxuu u sheegayaa wuxuu iyaga faraya inuu isaguna fulin doono oo uu tusaale iyo tilmaan ugu yahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu buu leeyahy. Ma doonayo waxa aan idiin diiday ee gaalnimada iyo xumaanta inaan idiin weydaarto, si aan isku ogaano. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, wuxuu Ilaahay kusoo dejiyo dadka tusaale wuxuu ugu ahaa inuu ku dhaqmo oo diinta maqal iyo muuqaalba uu kusoo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabi ah oo Sacd bnu Hishaam la ydhaa, nin taabiciya Sacd bnu Hishaam la ydhaha baa weydiiye Caaisha, wuxuu leeyahay bal ka waran akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi qur-aanka ma akhrida? Haabu wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa Ilaahayba uu qur-aanka dhexdiisa nebiga ku ammaanay, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye qur-aankiibuu ku turjumay waaqica nololeed, aayadu weydaaranaya may jiro. Saa horeba u dhegaysteen khudbadda hore, Cabdillaahi bnu Mascuudna wuxuu ka warramayaa dhaqankii asxaabta iyo dadku nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku rabeeyey, waana cid lagu daydo cidda ugu wanaagsan. Wuxuu uhi annagu wakhtigayagii qofku markuu 10 aayadoodoo qur-aankaa qaato wuxuu israacin jiray lafdigaa uu bartay iyo macnahooda iyo camalkooda. Haddaad tafsiirka dhegaysato ama xadiidka macnihiisa faham, sida loo akhriyayo faham, kadibna dhaqan geli. Qofku maba kordhin jirin buuri ilaa uu ku dhaqmo intaa, ila xujay noqonaysa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Haddii aad cilmigii kororsatood badsatoonad ku dhaqmaynin, waa cuqubu kugu noqonaya.
Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, radia allaahu canhu, waa tusaalayaasha nool ee aynu u soo qaadanayno si aynu ugu dhaqanno innagune, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi midkiin iimaankiisu iimaan yeelan maayo ilaa uu aniga haddaan ahay Nebi Maxamed cid walba iga jeclaada, xataa carruurtiisa iyo waladkiisa iyo waalidkiisa oo dhan intaba waa inuu qofku Nebi Maxamed ka horraysiiya iyo jacaylkiisa. Cumar baa wuxu uhi cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Mee naftaadana ku dar buui, imikaan ku daray buui, naftaydana waxaan ka jecelahay adiga, oo hadday geeri noqoto anaa isku kaa gudbaya oo dhimanaya. Imikuu iimaankaagu sax yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeednaa u soo qaadanay qowlku nebigu u sheegay, wuxuu go'aamiyey inuu dhaqan gelinayo, beenna kama aha. Sidoo kale Caliy bnu Abi Aalib radia allaahu canhu ayaa nebigu isaga iyo xaaskiisii Faadimo habeen habeenada ka mid ah u yimi, oo Faadima waxay ka codsatay, waxay maqashay nebigo addoommo loo keenayoo inuu qof shaqaalaa nebigu siiyo, oo gacmihiibaa i baxa bay tiro, shaqadii baa igu badatay. Habeennebuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam iyagoo aqalkoodii hurda. Markaa wuxuu yihi shaqaalaha aad doonaysaan wax idinkaga filaada aan idiin sheego. Marka aad sii seexanaysaan waxa akhridaan dikriga, tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta. Waa intan aynu salaada dabadeeda akhrino, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, 99-ka oo marka boqolaadna dee takbiirta la raacinayo. Intaa akhriya. Macnaha waxa weeye enerjigaaga iyo tamartaada iyo daaqadaada wuu kordhinayaa dikriga iyo xuska Ilaahay, waayo ruuxda ayaa awood yeelanaysa. Qofka haddii macnawiyaadkiisu iyo ruuxdiisu awood yeeshaanna, jidhkuna ruuxdu daba socdaa. Haddaad iminka faraxsan tahay ood bushaaraysan tahay, moralkaa uu kor u kacsan yahay, difaacaaguna wuu xoogaysanayaa, marka tamar baad helaysa. Haddaad murugaysan tahay oo dhib ku haystana, difaacaagu hoos buu dhacaya, jidhkaaguna oo daciif. Marka nebigu shaqaalii wuxuu ugu bedelay dikrigan. Cali bnu Abi Aalib wuxuu leeyahay isla markii laga bilaabo aan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, intii aan noolaa kamaan tegin dikrigan marnaba. Waxaa la weydiiyey leylata Sifiin ka war, dagaalkii adkaa ee asxaabta dhex baree kumayaalku ku dhinteen habeenkii u dhacayna, habeenkaana kamaan tegin buui. Sidaasuu dhaqanka asxaabtu ah. Axmed aimada Axmed Ibnu Xanbal waxa uu leeyahay maa katabtu fii kitaabii xadiid hada xadiidan ilaa camiltu bih. Kitaabkaygaa weyna musnadka ah xadiid kasta oo ku jira waan ku dhaqmay, ma faanayo, laakiin tusaaluu yahay, dadku tusaale siinaya. Waxaan soo maray buu xadiidka sheegaya toobinka, inuu nabigu istoomay sala allahu calayhi wasalam, qofkii shaqaalaha ee toobayna mushqaayad siiyey. Marka waan istoobay, mushqaayaddu nabigu bixiyeyna waan bixiyey buu leeyahay. Imaamulbukhaari isaguna wuxuu leeyahay oo kitaabkaa qiimaha badan ee saxiixa inoo alifay, makhtabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Weligay qof maan xamanin intaan ogaaday xantu inay xaaraamtay. Waxyaabaha Ilaahay uu ku barakeeyey oo cibrigiisa iyo camalkiisaba. Waxyigeenu tusaalayaasha haddaynu inagu filan sagaalkaa tusaale aynu ka soo qadanay saalixiintii wakhti kastay joogeenba way inagu filan tahay. Haddii ay dhacdo qofku inuu cilmigiisa ku camal fal waayo, digniin baa hortaada, Ilaahay baa u digay subxaana wa tacaala. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay amarkiisa dadka khilaafaya iyagoo garanaya ha ka feejignoodaan fitne adduunye iyo cadaab aakhiro. Adduunkana dadkaasi way ku fitnoobeen. Maxaa fitne ka weyn hadday ummaddu isnacdo oo isdilaan oo kala firdhanayaan oo cadowgoodii ay u jabaan? Dhanac cadowgoodii baa laga sallidayaa, dhanna colaad iyo xumaan dhexdooda. Waa fitnooyinka adduunyada, cadaab aakhirana u dambeeya. Tusaaluu Qur-aanku bixiyey culimmadii reer Banu Israa'iil ee ku camal fali waayey cilmigooda, midna waxa uu ku tusaaleeyey ay, qaarna wuxuu ku tusaaleeyey dameer. Waa tusaale aada u la yaab badan oo qofka marka la caaya waxaa la dameer yahow iyo ay yahow, ka mathali alximaar iyo ka mathali alkalbi. Tusaalahaasuu Qur-aanku bixinaya, cajiiba wey. Cumar waxa uu leeyahy idaa araada allahu biqowmin suu'an manaxahum aljadal wa manacahum alcamal. Markuu Ilaahay ummad balaayo la doono, Muran buu dhaxal siiyaa iyo mid waliba aniga iyo annaga inay isu baxaanoo ismuujin iyagu ay ismuujinayaan ay ku dadaalaan. Camalkana Ilaahay wuu weydaariyaa, waa cuqubo. Faa'iidooyinka uu helayo qofku haddii uu cilmiga ku camal falo waa xusuulu rifcati fi dunya waalaakhira. Qofkaasi adduun iyo aakhiraba kor buu noqonaya, sumcada adduunye iyo mid aakhire labadaba uu helaya. Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba waxa uu noqon doonaa mid sarreeya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka iimaanka leh iyo dadka aqoonta leh ee iimaanka iyo aqoonta jamciyey, Ilaahay ummadaha wuu ka sarraysiiyaabaa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Darajana waa ta Ilaahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida laa yadilu fii xayaatihi walaa yashqaa fii aakhirati aw fii ukhraah. Adduunkana lumi maayo, aakhirana guuldaraysan maayo. Faimaa yaatiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Aadam iyo Xaawo markuu Ilahay caalamkan keenay wuxuu yihi waxyi baan idiin keenay, qofka waxyigaa raaca adduunkana lumi maayo, aakhirana guuldaraysan maayo. Waxyaaba Ilaahay ku arsaaqay faa'iidooyinka waxaa ka mida qofku hadduu cilmigiisa ku dhaqmo inaanu ilaawin ee ay u barakowdo intuu yaqaanaa, in kalena Ilaahay ugu biiriyo. Waaladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Dadka hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhiyey. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi ka cabsada, wayucallimukum allah, Ilaahay cilmi buu idin siinaya. Sida dadku marar badan u daliishadaan, macnuhu ma aha cilmigaa hamaratu taqwa ah, Ilaahay ka cabsada cilmi ah hesheen macnuhu maaha. Oo hadday taa tahay liyucallimukum bay noqon lahayd ama wayucallimkum oo siknaa iman lahaa, laakiin waa laba jumloo kala gaara. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada waa amar gaara, wa yucallimukum allah waa jumlo gaara, iyadoona macnaheedu yahay Ilaahay baa cilmi idin siinaya. Marka nicmadaa Ilaahay idin siiye cilmiga ah idinkoo ka mahadnaqaya cabsida ogaada, cabsida ogaada oo ku dadaala cabsida. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa cilmigu aragnay fadliga uu leeyahay qofka cilmiga lihi qadarkuu doonayaba ha ka yaqaanay, laakiin waa inuu ku dhaqmaa si xujadiisu ay uga dhacdo, si aanu noqonin mid ka cuqubo badan dadka caamada aakhiro. Wamaa samicta min xadiidin facmali bihi takuunu xaafidan wamajili. Shaqiida waxa uu leeyahay xadiidkiibuu dee soo daliishanaya, wixii xadiid aad aragtana ku camal fal si aad xaafidu noqoto oo Ilaahay laabtaada u barakeeyo. Man camila bimaa calima warahahu allaahu cilma maa lam yaclam. Qofka wuxuu yaqaano ku camal fala, Ilaahay wuxuu u furaa waxaanu aqoon albaabadiisa. Taasaynu isku waaninaynaa, taasaana mudan qof waliba inuu isha saaro oo waxyiga xataa marka lagu waaniye laydhaa waxyigaa sidaa sheegay, adeer anaa kaaga aqoon badan sharxiisa aad waxba kama taqaanid, isagoo dafira inuu ku dhaqmo. Taasi waa inaan iman. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac wamin nafsin laa tashbac wamin dacwatin laa tustajaabu laha ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina fi sabiilika fi allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam araaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.